Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waxaa maanta marti inoo ah Ducaale Cali Xeef oo ah xubin ka tirsan xisbiga Himilo Qaran. Ducaale, ugu horeyn kusoo dhawow Kaab Somali TV.
Waa dhawaa Amiira, adiga iyo howlwadeenada Kaab TV aada idiin salaamaya, waana ku dhawaa barnaamijka.
Dadweynaha wejigaaga qaar inuu ku cusub laga yaabe ee isweydiinaya, Ducaale waa kuma, muxuuse qabtaa, in yar inoogu sheeg.
Wallaahi marka aan ka hadlo taariikh nololeedkeyga, Ducaale ahaan, qof dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho, ku dhashay, ku barbaaray, ku waxbartay, haddana activity ah ama dhalinyarada ka howlgala magaaladan oo ka mid ah dadka daneeya dowladnimada iyo siyaasadda Soomaaliya. Marka taariikh nololeedkeyga, waxaan ku dhashay waqooyiga magaalada Muqdisho, degmadaasaan kusoo waxbartay oo Kaaraan, ilaa iyo degmooyinka kaleeto waxbarashada heerka jaamacadeed. Marnaba dalka dibaddiisa umaana bixin. Marka taariikhda intaasaa kusoo kooba.
Ducaale, arrinta siyaasadda ayaynu gudaha u galaynaa insha Allah, iyo dhalinyarada doorka ay ku leeyihiin haatan. Horta intaa ka warqabtid amaba aad xirfadaada siyaasadda aad ku dhex jirtay, dhalinyarada Soomaaliyeed haatan la joogo xilligan galaan gal noocee ay ku leeyihiin siyaasadda dalka?
Amiir, waa mahadsan tahay. Markii laga hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo arrimaha siyaasadda ee dalka, wax aada u kala fog waa xaqiiqatan. Tusaale ahaan, doorka siyaasiga ah ee muuqda waa dadka da'da weyn, laakiin doorka siyaasiga ee dhalinyarada Soomaaliyeed, inkastoo dastuurka uu xaq u siinayo xaqa ka qaybgalka ee siyaasadda, haddana sidii loo baahnay ama dhabbihii looga baahnaa dhalinyarada ma taagno. Marka dhalinyarada doorkooda inay gabeen aan aaminsanahay oo annaga aan ka mid nahay. Way yartaa dhalinyaro is abaabushay oo han siyaasadeed iyo isbeddel dalkan kale, way yartaa. Sidaa awgeed marka dhalinyaradu umana diyaarsano oo dalkii dal burbur ka soo kabanayo oo dowladnimadiisa hadda ay soo hana qaadayso inkastoo uu yahay. Dan intaas waxaa dheer dhalinyaradu inaysan iswaafajin, xitaa dad kuwa barta muxuu ahaa cilmiga siyaasadda inaysan iswaafajin inay dalkan kaga qayb qaataan iyo wax ay yaqaanaan. Marka gaabisaa ka jira.
Okay, ma jiraan xisbiyo madax bannaan oo urur oo siyaasadeed oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku mideysan yihiin?
Xisbiyo oo dhalinyaro ay hogaaminayaan, marka laga soo tago siyaasiyiintii Soomaaliya xukuntay, xisbiyo iskood u madax bannaan ama ururo siyaasadeed waa hal iyo labo, laakiin sida aan kuu sheegay 10% muuqata, 90% doorka dhalinyarada iyo hoggaanka siyaasadda wax iswaafaqsan ma aha.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee hami ka leh dalkan amaba doonaya inay wax xoogooga iyo wax walba ay haatan dalka masraxa siyaasadda inay koraanba doonaya ama hogaaminta dalkan ee mustaqbalkooda rajeynaya, qaab noocee ah haatan isleedahay way kusoo kori karaan masraxa siyaasadda oo way uga qayb qaadan karaan?
Amiiray, sida aad ogtahay, qof kasta wuxuu ku dadaalo helaa. Ninka beeraleyda ah tusaale ahaan miro uusan abuuran ma helo. Qofka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan ama gobollada dalka, qof kastaba dadaalkiisa iyo kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo intuu taariikh iyo aqoon u leeyahay inuu soo fuulo masraxa siyaasadeed, awoodda uu isgeliyo ayuu ka miro dhalin karaa. Laakiin siyaasaddu sideeda bannaanba doonisay leedahay, keenis maaha. Qof guriga loogu keeno ama qof inta loogu yeero la yiraahdo hankan siyaasadeedaad aan kugu abuureynaaye ka qayb qaada ma jirto. Qof kasta wuxuu ku dadaalo leeyahay. Dhalinyaradu inay dadaashay uga bixi kartaa oo ay ku gaari kartaa hadafyadooda iyo hoggaanka sare ee dalka, inay ka muuqdaan meel kasto, waayo ayagaana ugu badan, ayagaana ugu waxtar yar, sidaan aaminsanahay.
Soomaalida inta badan waxaa la 75% waa dhalinyaro la dalka Soomaaliyeed. Haddana doorkaasi iyo cududaasi la sheegaya in saddex afar meelood saddex meel ka mid ah ay yihiin cududii dalka, ma muuqataa doorkaasi mar walba loo hibeeya dhalinyarada?
Maya, waayo markasta waxaa arkaysaa siyaasi dalkan muddo kusoo caano maalayay doorka dhalinyarada, markasta uu fursad u helana inuu iloobo doorka dhalinyarada. Tusaale ahaan, kuma dhaliilaya dadka madaxda ah ama dadka hoggaanka helay ee fursad u helay kuma dhaliilaya, laakiin waxaan ku dhaliilayaa abaabul la'aanta, iska warqab la'aanta, qorshe la'aanta iyo inaysan ka fikirin mustaqbalkooda dambe dhalinyaradu.
Qof dhalinyaro ah oo maanta way adag tahay u bareeray khatar ama inuu ka qayb qaato dhismaha dowladnimo way yartahay. Marka laga soo tago ciidanka oo dhalinyaro u badan oo furumaha jooga, laakiin qof dhalinyaro ah oo inta is abaabulay xisbi iyo ururo iyo ka shaqeeyay, inkastoo uu xisbi u banaynaya inay dhalinyaradu inay is abaabulaan, dastuurka u banaynaya xaqa ka qaybgalka qof kastaba inuu qof ku biiro ama koox kale inuu ku biiro, inuu abaabulo, wax u bannaan waayo. Laakiin dowrkii dastuurka ay ku lahaayeen xaqooda dastuuriga dhalinyaradu si saxa ugama soo dhalaalin saan isleeyahay.
Qofka dhalinyarada marka haatan, marka hadda saaca la joogo, qofka dhalinyarada hadduu dhaho siyaasad Soomaaliya waan galaa oo waxaan ka bedeli karaa, qaab noocee uu gala ama tallaabada ugu horeysa uu qaadi karo ee maanta la gudboon maxay tahay?
Wax kasta waxay leeyihiin tusaale. Taariikhdana waxa ay warisaa wixii tegey, waxaana looga tusaale qaataa wax soo socda. Soomaaliya waxay leedahay taariikh 15-kii May oo ku asteysan maalinta dhalinyarada. SYL waxay noqdeen dhalinyaradii gobonimo u dirarka oo soo dhiciyay gobonimada. Ma haysan aalaadka iyo awoodda dhalinyaradan iyo aqoonta ay leeyihiin, laakiin caqiido iyo ka go'naanshiyaa jirta markaas. Ayagoo maanta haysta dhalinyarada fursad kasta oo wax uga bedeli karaan hanka sare ee dalka ay ka leeyihiin ama dowladnimadooda, inay ka hurdaan aan aaminsanahay oo dhalinyarada Soomaaliyeed aysan u soo jeedin doorka ay ku leeyihiin inay wax ka bedelaan ama ay ku yeeshaan siyaasadda. Waxaadna arkaysaa hogaamiye kasta inuu leeyahay dhalinyaro idinkaa u badan dalkan, idinkaa waxqabadkii iyo laydinka sugayaa, laakiin dhalinyaradu wax aysan u soo jeedin inay tahay aan arka.
Dhalinyarada laftirka uma maleysa hub laysku adeegsado xeeladaha ololaha oo kale iyo in qof walba u dhaho dhalinyaro soo kaco, haddana markii dowladdii waxay door muhiim oo hadda ay qaataan aysan ka waayaan marka dambe oo gudihii la galo ama qofkaas uu xilka hore. Laakiin inta ololaha lagu jiro ma jirto qof dhahaya, inta badan wuxuu qofku orkacsadaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa ugu badan ee kaca ee markaasi baraha bulshada wax kusoo xariiqa ee musharaxa amaano ee qof walba qofka jijiid waa dhalinyaro leh. Marka ma maleysaa in laftirkooda ay yihiin liibaanaha lagu liibaanay?
Amiir, waa sax. Horta dhalinyaradu mar waxay noqotaa xaabo dabka lagu shito, marna waxay noqotaa wax la ilaabo. Ayagaana sababta iska leh. Hadda ka hor waxaan ka qayb galay platform uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qabanaya isagoo mucaarad ah, bannaan joog ah, ilaydoo ka dhacay. Waxaan aaminsanahay wuxuu dhahay dhalinyaro haddaadan isku abaabuli karina hab dhalinyaro Soomaaliyeed, isku abaabul hab qabiil, meediyaha laga helaya. Markaas dhalinyaradu waa loogu baahi badnaa. Haddana dhalinyarada ugu badan ee dayacan ee duruufta iyo culayska haysatana waa kuwii xisbiga UPD u shaqeynaya shalay oo jaranjaradii laga dhigtay, laakiin maanta aysan fursad ku helin in ay wixii shalay ay ku bixiyeen dowladnimada iyo dimuqraadiyadda looga sheekeynaya iyo idinkaa dalka iskale iyo qalinkaa idin haynaa iyo qorshaha idinkaa iskale dhalinyaro, wax kasta oo la dhihi jiray ama dadka laga soo dhaweysan jiray waxay yihiin kuwa jaranjaro meel lagu fuulo oo keliya. Hadafkii laga lahaa wuxuu ahaa markii doorashada ay dhacday wixii ka dambeeyey inaan dhalinyarada dheg shaq loo siin. Qaarkood waa duruufeysan yihiin, meeshii shalay ay joogaanna ma joogi karaan, waayo xisbi iyo dowladnimo iyo hana yeesheen. Marka ma aadi karaan xitaa meelihii looga barto. Sababo la xiriiro inay dowladnimada damceen oo ay raadiyeen, haddana amni ahaan waa u baqayaan, because dhalinyarada Soomaaliyeed waxay laba dhinac ay dhibaato uga jiraan. Dadkii haddii lagu campaign gareeyay oo fursadda haddana albaabadii laga xirtay oo culays lagu abuuray, sidii horena uma madax banaanaan karaan, waayo dad mar soo damciyey waa kursi iyo dowladnimo iyo nidaam. Sidaa awgeed marka dhalinyaradu marna waxay noqotaa xaabo dabka lagu shito, marna wax la ilaabay noqotaa. Ayagaana u sabab oo abaabul la'aanta iyo inaysan istayeen iyo qorshe iyo mabdac cad inaysan la imaan darteed waa.
Iyaga marka maxaa hortaagan inay ururo madax bannaan oo dhalinyaro oo xoogan oo lagu tashto in waxaan ayna horjoogsan karaan, ayna waxaana hirgelin karaan cududooda, qof walbana ay noqoto meel ay isku haleyso ee ay kasbato, birina ay si ay usoo laabato ay haddana gashato abaal si ay haddana mar labaad qofkaasi uu usoo laabto ama xisbigaas? Maxaa diiday laftirkooda?
Waxaa keenaya ka go'naanshiya la'aan. Waxaa la yidhaahdaa sac ninkiisa seenta uga fadhiyo lama istaajin karo. Dhalinyaradu waxaan aaminsanahay doorkooda ayagaa ku fadhiya. Tusaale ahaan qofka dhalinyarada ee maanta aad tiraahdo Waxaan sameynaynaa platform, maamulka hadda jiro waa naqdinaynaa, sida wax u wado waa ka hor imaanaynaa, waayo xaqaa u leedahay inaad wax naqdiso, afkaartaada aad soo gudbiso, inaad tirahdo waxaan wax shaqeynayo ma ahan, waayo fikirka iyo xurriyadda hadalka qodob dastuuri waaya. Haddii dastuurka ay ka baxsanaan lahayd ma sameyn lahayn. Marka ma jirto dhalinyaro intiis abaabusho ku dhici karta hadafkooda iyo ujeeddada ay ka leeyihiin dowladnimada inay wax ka dhistaan, kuwa u bareeri kara ma jiraan. Macnaa dhalinyaro u bareeri haddii la arko, marka dhalinyaro u bareeri karto waxaa lagu qasban in loo hoggaansamo. Sida awgeed marka wax kasta oo dhalinyarada ku saabsan ama tayeen ama hoggaan raadin waa inay ka go'naataa. Waxaa jirta marka mudnaan la'aan, lack of priority waxay yidhahdaan. Haddii mudnaan la'aan ay waxaan kaa tahay oo aad ka baraad la'dahay, birina wax uma arkaysid, waqtiga uun kugu sii kordhayo.
Marka dad badana jiraan oo ka hor imaadeen dowladda laftirkooda, qaaraa la xiray oo xabsi la geliyay, dhowr maalin ka xirnaay. Marka laftirkooda baqdina ku jirta, ma la dhihi karo xukunka hadda taliyay ka cabsanayaan oo qofkii wuxuu is leeyahay yaan lagugu soo sawirin shaatigaaga?
Sax waaye Amira. Horta Cabdiraxmaan, gudoomiye Cabdiraxmaan oo maalin dhoweed la soo daynayay, sida uu xaqiijiyey wuxuu yiri waxaa layga afduubtay meel aan degnaa agteeda. Warkiisu waa cad yahay. Xarig kasta oo aan loo marin sifo sharci ah waa afduub, sida ku xusan qodob kasta ama qodob dastuuri ah. Tusaale ahaan qofka iyadoo aanay wargelin iyo haddii dhibaato uu gacanta kula jiro waa gooni, laakiin qof nabad ah oo dowladnimo ka shaqeynaya oo mucaarad oo afkaartiisa soo gudbiyey in xarag lala tiigsado wax shaqeynaya ma ahan.
Cid kasta oo hubaysnayn.
Ha, marka dadka waxaa cabsi gelinaya marka xukunka awoodda ku dhisan mar kastaba wuxuu u dambeeyaa fashil. Haddii dadka in la cabsi geliyo la isku dayo, wax suurtagalaya ma ahan. Shacabka iyo hoggaanka dowladda waxaa badan shacabka. Shacabka hadday mar istaagaanna cid ka hor imaan karta ma jirto. Duniduna waa la ogyahay, cudud dhalinyaro iyo caqli waayeelaa lagu wadaa mooye, anaa talinaya iyo anaa xoog wata iyo dadka iga aragtida duwan waa xiraya, cid ay u bannaan tahay ma jirto. Haddii lagu dhaqmayo marka sharci la'aan iyo anaa kaa xoog badan, xeerka kaymaha waa marka kaynta bahalba bahalku ka xoog badan yahay dila ama u awood sheegta. Marka haddaan sharci lagu dhaqmayna oo qofkii ka cabsanaya in la xiro, waxaan is leeyahay qofkaas weli waxaa ku jirta daciifnimo qofnimo. Daciiftinimadaas waxa ay tahay qofka inaysan u suurto gelin aragtidiis inuu cabiro. Aragtidaa inuu cabirtana waa qodob dastuuri ah, shaki kama taagno. Marka dhalinyarada hadday intaas ka baqayaan inay cabsida intay iska daayaan, aragtidooda ay cabiraan, ay la yimaadaan fikrado cusub, afkaartoodana ay bannaanka soo dhigaan, wax ku waajib ah waa. Waajibka muwaadinka uu leeyahay waxaa qayb ka ah waajibaadka muwaadinka laga rabo in uu noqdo mid ka qayb qaadanaya badbaadada iyo midnimada dalkiisa. Waan arkaynaa dalka dirtaan xaalad uu midnimadii dhaawacan. Sidaa awgeed marka dhalinyarada inay is abaabusho oo ay ka shaqeyso midnimada waa qayb ka mid ah dastuurka u banaynaya. Cid midnimada ka shaqeynaysa waa kugu xiraya laga aqbalayana ma jirto.
Marka dowladda Xasan Sheekh, xukuumadda haatan taliso, waxay u harsanaa sanad iyo wax yaroo la jiray. Marka haatan maxay daba gaari kartaa oo dhalinyarada Soomaaliyeed haatan ay u qaban kartaa si ay berri ay ugu soo laabato xukunkan?
Anu waxaan is leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay isdhaafiyaan xukunka Xasan Sheikh oo ay ka qayb qaataan sidii meesha looga bixin lahaa, inay ka shaqeeyaan ila habboon. Maxaa yeelay fursad ugama banaana maanta. Waxaan ognahay dhalinyarada inay sawir inta la soo galeen madaxweynaha xilliga uu cusbaa, welina aan wax loo qaban qaarkood. Marka dhalinyarada in lagu awrkacsado, mar kastana la yiraahdo dowladnimo iyo dimuqraadiyadda ka shaqeynayna, kadibna albaabada laga soo xirto, wax saxan ma aha. Sida awgeed marka waxaan aniga aaminsanahay 3dii sano la soo dhaafaya haddii aan dhalinyarada door laga siin dowladnimada oo aan fursado shaqo aan loo abuurin, maanta waxay ka helaan wax faa'iida ma aha. Cii waa ka barya noqonaya, cii waa ka bari qofkii cunaa ka liitaa la yirahdaa, cii waa ka baryay ku noqonaysaa qofkii hunguri iyo rajo ay ka gasho in dowladda hadda jirta Xasan Sheikh maamulka hadda dhisan inuu rajo ka raadiyo ama uu ka raadiyo fursad.
Ducaale, waa soo gabagabeyneynaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed haatan ee doonaya inay siyaasadda ama mustaqbal kale, rajo kale dalkan inay hogaamiyaan ama siyaasaddaba ay ku soo biiraan, maxaa la gudboon haatan?
Waxaa la gudboon inay fikir iyo talo yeeshaan, inay iska diidaan wax kasta oo dowladnimada aan sax ku ahayn. Tusaale ahaan hadda waxaa jirta isdiiwaangelin doorashooyin iyo wax lagu tilmaamo guddi madax bannaan. Guddiga waa lagu muransan yahay. Tusaale ahaan Doorashooyinkaas hadda dhalinyarada idinkaa xukunka helayo, fursadda idinkaa helayo, waxaasna waxba kama jiraan, waa awrkacsi. Waa inta magaaladan amnigeeda uu culays ka jiro, intii dhalinyaradu ay problem noocaan ay haysato, inta qaarkood ay tahriibayaan, intii dhalinyaradu fursadooda ay ka garan karaan, waxaan aaminsanahay dowladnimada weli nusqaana ku jirto. Marka sidaas ay tahay, waxay uga qayb qaadan karaan dhalinyarada, ay fursad ku heli karaan in ay raadiyaan aragtida maanta ay ku duulayaan mid ka duwan.
Daawadayaal, hashaal halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa ee wareysiga aynala yeelanay Ducaale Cali Xeef oo ka mid ah xubin firfircoon oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran. Intaana barnaamijka xiga ku kulmayno, aani iyo Ducaale waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo.